Haa, Aamin Ambulance waxay noo sheegeen in 15 qofood dhaawacantay, tiro sideed qofoodna ay dhimatay. 13-na dhaawacantay, 15-na dhaawacantay, sideedna way dhimatay. 15 ilaa sideed waay. Ha ha, waa iska soo jiraaba caadiya. Weli maamulka degmada hadda ku sugaynaa, gudoomiyihii Wadajiraa jooga. Dhanka Marina Geed xaggeeda kusoo geli kartaa. Waa mahadsantahay. Qaraxani Kaawo Godey uu ka dhacay.
Maxaa gaara maxaa?
Dhismayaasha sidan u burburay waxay ahaayeen kuwo ganacsi. Sida uu xaqiijiyey maamulka degmadana, aan idhaahdee maamulka gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambalaasna, waxaa geeriyooday dad tiradooda lagu sheegay ilaa iyo sideed qofood, 15-na waa ay dhaawacantay. Maamulka degmadu wuxuu sheegay in uu hadalkaas ka duwan uu qabo oo kale intaas ka yaray tahay dhimashadu, laakiin weli ma uusan caddaynin. Warbaahinta waxa uu sheegay in laga warsugo qaraxan iyo waxyeeladiisa iyo sida ay wax noqon doonaan. Meel aad u bulsho badan ayay ahayd, qarax ayaana sidan oo kale ka dhacay, isagana dad badan ayaa ku geeriyooday markan markii ka horraysay. Degmadu waa Wadajir, waana Muqdisho. Kaawo Godey ayaa la yidhaahdaa, suuqa kalluunka.
Inii qabo.
Noo saaxabo noo mashruudan ka fikiraa mise taleefankaaga live-kan ka fikiraa?
Axmed, aad u mahadsan tahay. Inta ay xaqiijiyeen ama ay warbaahinta u sheegeen maamulka gaadiidka gurmadka degdega ee xilligan kula kulannay goobta loo sheegay in qaraxa dhacay ay saameyntiisu tahay in ay qaadeen marka la eego 8 qofood ay dhimatay, 35na ay dhaawacantay. Maamulka degmada ayaa halkan jooga ay si fiican goobjoog u ay ku soo baari doonaan si sida uu hadda xaalku yahay. Burburkan meesha markaan kaaga warramana oo sawir ahaan aan kaaga bixiyo, waxaa meesha ka dhacay burbur aad u xooggan, waxaana inta hadda aan arkay ii muuqanaya burburka dhismayaal lagu ganacsanayay oo nolol caadiya ay ka jirtay, laakiin halkan waxaa guud ahaanba burburay dhismayaal u badnaa jiingad, taasoo u muuqatay mid marka idaacada la ku jira.
Soo baxo.
Okay.
Jooji telefoon madaxa kula.